Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, halkaa naga daawanaysa waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista laxaan kaa codsanaynaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Maama Malyuun wiilkeeda oo homeless ku noqday Mareykanka, ama tir waa laga sixiray ama asigoo dhibaato aad iyo aad u weyn oo laga soo sheegayo. Maama Malyuun oo afka furatay oona caddaynaysa wiilkeeda waxaa homeless ka dhigay.
Taga si aan Ilaahay nooga saaro dhibaatada nagu dhacday. Masuubaa nagu dhacday, masuubada nagu dhacdayna Ilaahay unbaa naga saari kara. Ilaaha weyne waaxidka ah baa naga saari kara. Marka waxaa idiin sheegaa, intaan 10,000 marka ay gaarsiisaan baan waxaa idiin sheegaa warar badan. Qof gablan ah weliga ayaa laha yudhi kuu karinin, laakiin qof awlaad leh hadduu wax kugu sameeyo, waxa uu kugu sameeyey weydii waxa ku kalifay. Laakiin qof gablan ah, don't waste your time, don't waste your time. Waqtigaaga ha isaga dhuminin. Nin waa hore aan nin moodi jiray oo iska celin jiray oo doqon ahaayo, madax iyo calool oran jiray, baa wuxuu sameeyey, saan ka bartay khaniiskaana, saan ka bartay dadka in la wacay. Nin doqon, laakiin qofka ilmaha dhalay hadduusan ilmaha ka xishoonin, waxba ha ka sugin, hore uga soco. Madax iyo calool baa wuxuu soo duubay Maxamed Siciido shaar qaawano, qamre cabayo, dariiqa ordaayo soo duubay. 10,000 ii gaarsiiya, shaashada ii garaaca, barnaamijkan ii sheergareeyo, soo maaha? Intuu la soo orday buu wuxuu u keena, anaa idin dhamaystiraya, soo wada shaashada soo garaaca. Wuxuu u keenay Daahir Diini. Wuxuu usoo diray fideogii. Maxamed buu yiri, si kasta oo uu balwad u leeyahay, haddana inuu cadowgiisa yahay wuu ogyahay. Markaasuu yiri, ha iigu yeerin magacayga. Marka wuxuu leeyahay, wiilkii Malyuun, wiilkii Malyuun, wiilkii Malyuun baan arkay, wiilkii Malyuun weeye wiilkaasi, haa buu leeyahay. Wiilka Malyuun haddaad aragtay, maxaad ku aragta? Madax iyo caloolow, wiilka Malyuun haddaad aragtay, ma waxaan caruurtu samayn oo keligiis ku yahay baad ku aragta, mise waxaad ku aragtay wax cunug kasta oo Soomaaliya, including adigoo 50, 60 jir ah, aad samaysid balwad? Ma waxaan ahayn baad ku aragta? Soomaada garan. Balwad ma waxaan ahayn baad ku aragtay? Madaxii calooyaa dhashay, kuwa jeelka ku jira hooyaa dhashay. Soomaaliyay, wax aynu ku wada jirno, anigii ka dhiidhiyey kii maanta in la igu bully gareeyo, waan la ooyo, hebel bay arkay wiilkayga inaan dhaho, horta ha u fadhiinina. Horta wiilkaygu Faysal 50,000 baa sixiray. Wiilkayga 50,000 oo telefoonkan manaa wacday, so qof baa isoo wacay. Wiilkayga Faysal 50,000 baa sixiray iyo walaashiis Kubraa Faarax Gaas baa sixiray. Kow, madax iyo caloolna waa Dhulbahante, iyaguna waa Dhulbahante. Waad asxaan u samaysood America geysay, aakhirkeedana ninkeedaad caayi jirta maalin walba iyo gabdhaheeda. Marka anigu hadda waxaas xunkaay oo doqonka ah oo gablanka ah oo meesha fadhiya oo idadarada la fadhiyo, dhoociluhu xaarka ku shubaan, dhoocilaha hadda xaar ku shuba, waagii uu biqi jiray sharafta anaa ka qaaday. Wiilka Maama Malyuun hadduu khamre cabo iyo hadduu lagaroono noqdo iyo hadduu dariiqa seexdo iyo hadduu isqaawiyo, mar walbaba ogaada inay Maama Malyuun dhashay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa awlaadiisii.
So dadka isku dayaya inay aniga ilmahayga bullying igu sameeyaan ama cyber bullying igu sameeyaanna, waxaa idiin sheegayaa, ha u fadhiinina inaan madaxa hoos u rogto. Wiilkaygu hadduu idhaho "Qamri ii gad," anigoo la jooga, I wish inuu saaxiib ila ahaan lahaa, waa u gadi lahaa, because waa la sixira. Dhibaatada ku dhacdayna ii garaaca shaashada, anaa u keenay. Dayuus dayuus dhalay oo Dhulbahanto ah oo 6 sane asagoo jira, 5 sane asagoo jira buu wiilkayga sixira. Faysal 50,000 iyo qabxadii ahaan ay saa ugu dileen ba wuxuu rabaa curyaan Dhulbahantay inuu isku liqayaado. Wuu cabsan yahay wiilkaas, adinkaa sixray. Waa kana Faysal 50,000 iyo walaashiis Kubra Faarax Gaas. Andhawta waxaa caayayay Waare, habarta Dhulbahante oo Kubra ah oo khamrida cabta oo jaadka ka gadata meesha. Waa kana aabihiis soo dhiga. Hadda wiilkaas waa fatherless. Ninka jooga Minnesota oo haysta, chiefka haysta Minnesota baa wuxuu yiri ilmaha Soomaalida waxa ugu wacan inay dayacnaadaan waa fatherless buu yiri, aabba ma lahan. Yes, anaa korsaday. 2 sano isagoo jiro aabihii fura. 2 sano isagoo jira buu aabihii ifura. Intaa waxaan kusoo gaaray, waxaa intaa kusoo gaaray anaa soo koriyey. Markaan asaga kala tagnayna, sixiroole Dhulbahanta abaan guursaday. Madax iyo calool baa wuxuu isku taagay. 2 sanaan ku kala tagna aabihiis. 5 sana markuu jirana ninkaanaan keena oo aan Maraykan soo geshi samaynaan garanin. Kiibaa wiilkayga sixray oo aniga isixray oo gabadhayda sixray oo wiilka kala sixray. Annagu reer sixran baa nahay. Haddaan isqaawiyo waan sixranahay, haddaan xiirto waan sixranahay, haddii wiilashaydu qabre cabaan waan sixranahay, hadduu wiilkaygu isqaawiyo waa sixranahay, hadduu suuqa ordo waa sixranahay. Wax kasta annagu aan samayn aadana noo geystay, waa sixranaha. So waxaan maanta caawa meeshaan u fadhiyaa, kow asagay sixirta. Faysal wuu sheegaa Kubra inayna sixirtay. Qofku sixray kuma sheegeen, laakiin marka nala sixrayo, naagtii kow Soomaali ah oo tiri wiilashaa layla caawiyo, wiilkan 17kii iri "War ila caawiya," baa waxaa la rabaa caawa in laygu caayo. Masaajidka Abubakar Sidiiq aan tegey oo walaalahay u tegey oo la idiiday oo aan baraha bulshada soo galay oo intaana waayo dhib aan soo maraa. Maanta waxaa la rabaa in ul la iiga dhigo. Ul kuma noqonayo, ul ma ii noqonayso, laakiin waxaan rabaa inaan idiin 48056994 walba.
Ugu dambeyn, Maama Malyuun oo tiray halee caawiyo wiilasha, maadaama uu midna ka waashtay ama cabtooy noqday, midna ka xiran yahay, ayadoo ku andacoonayso wiilasheedii annagaba waanu sixiran nahay, dad sixiran ayaan nahay. Marka saas la ajeeda, waxaan idinka codsanaya sidii naxariista la ku dheehan tahay Maama Malyuun sidaad u caawin kadhin inaad u caawisaan min idmillaahi kariim. Waa idin salaama meel walba dunida casiisa nagu cusubtaa, subscribe ka dhac iskaga sii, like and share, commentigaaga quruxda badan waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.